Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtoodii salaamaeed lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii 2 maalmood horta waan ka maqnaay qadka, waan ka maqnaay oo hawada dhan waa ka maqnaay. Runtii baal hargab la yidhaah ayaa intuu igu dhacay buu bahal qandha la yidhaahdo intuu igu dhuftay yaa baa madaxa kor u qaadi waaya 2 maalmood, qandho waali ah, feber waali ah. Marka alxamdulilah, hadda waa soo laabtay, hawada waa ku soo laabtay, waa aan ladanahay, maasha Allah. Qandhadii waa iga jabtay, laakiin weli hargabkii qufaciisii iyo wixii ayaa igu dambeeyo. Mar baan waxaa isiri show waxaaba ku hayo baalkii balaayo la sheegi jiray, muxuu ahay, koroonihii la sheegi jiray miyaaba ku haya is iri mar. Marka alxamdulilah, hadda waa ladanahay, waa fiicanahay wallahi. Waayaa soo dhawaada. Waxyaalo badan ayaa iga dambeeyey oo labadii maalmood oo aan yani hawada aan ka maqnaay waxyaalo badan ayaa dhacay, sida dagaallo u dhexeeyo Abgaal iyo Xawaadle oo ay dhaceen. Runtii waxaan leeyahay labadaas qolobo, war rabbigiina intaad ka cabsataan dagaalka joojiya. War wallaahi macna darra ayaa wiilasha iskaga laynaysaane, dagaalkan faa'iido wax faa'iida ood ka helaysaan ma lahane, dagaalka iska dhaafa. Oo dagaal wiil baa ku dhashe, yaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Runtii waxaan dhihi lahaa Abgaal iyo Xawaadle, nimankaan ku dagaalamayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xaduudaheeda, yaa waxaan dhihi lahay war cawaan baa tihiine dagaalkan joojiya oo dagaalka nimanka argagixisan la yidhaahdo aada. Haa, war niman baa idiin fadhiyo, haa, niman baa binji idiin fadhiyo oo xaqiiqatan idin xisaabsanayo, idin tirsanayo, xabadkii idinka dhintaaba liiskay sii gashanayaan wallaahi. Ha, hadda rag qaaliya iska disheen, rag qaali ah oo cashiro u dhigay nimankii argagixisada ahay baa iska disheen. Argagixisa way ku farxaysaa marka, soo ma? Ha, way ku farxayaan wallaahi. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaalow, rabbigiina ka cabsada, dagaalka joojiya. Dagaal qabiil maanta ma haboono, mana furno waddo maanta dagaal qabiil lagu aadaa. Horta maanta maba taallaa isleeyahay anigu, maba jirtaba. Se argagixisa meel walba taagane, war argagixisada ha la aado, ha la iska dhiciyaan dhihi lahay. Dagaalkaanne dagaal baadila weeye, dagaal xaqa ma aha. Kii ku dhintaana waa ehlu naar. Waxaa weeye marka waxba ka faa'iidi maysaan. Walaalayaalow, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Wiilashan yaan macna darro loo layn, yaan macna darro wax layskaga dilin. Waxaad dhihi lahay wallaahi Abgaal guuri maa, Xawaadlana guuri maa. Haa, ilaa adduunyada ya adduunyada laga laalaabo, wallahi waa is agdegnaanaysaan, saasaa daris u ahaanaysaan, kala tegi maysaan. Ya qola intii laga awood badiyo deegaankeeda dhan intii la qabsado ayaga badda lagu shubi maayo. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaalow, waa isla degnaydeen weligiinba, haddana waa isla deganaanaysaan, waana isla degnaan doontaan. Haa, deegaanka hadi deeqo, dhulka hadi deeqo, dhulkaan waa idinka soo harayaa. Waxaa isku dishaan anigu ma garan karo, dhulkan waa idinka soo harayaa. Waa yahay cayaarihii bal raalli ahaada, hargabkiyaa weli ahay balaayadeed. Cayaarihii shalay u dhexeeyey Banaadir iyo Jubbaland, horta ceeb weynaa ka dhacday, fadeexad weynaa ka dhacday. Anigana waa u malaynayay, maalin kasta waa idin sheegaa, maalin kastoo cayaar dhacdaa fawdo lama waayo, ceebna lama waayo. Dadka kan ee meesha ku soo aruurayo waa idin sheegay aniga, haa, wax isbaaro ku wada dhasho weeye, wax sharciga qabtoo malah, wax dowladnimo ay yaqaanaan malah, nidaam ay yaqaanaan malah, wax ay garanayaan haba yaraatee ma jirto. Shalay waxaa dhacday marka in baskii kooxdii gobolka Banaadir, yani baskoodii layiri ku wareejiya cayaartii qoladii ee Jubbaland ka socotay, ayagana intay caroodeen bay laamigii ord is soo xaabsheen. Bal fiiri sharci darrada, nidaam darrada, waxa meesha ka socdo. War waxaa imaadeen riyaalow, beentii huuhaada naga daaya, naga daaya beentii huuhaada. Meeshaan tartan koob eh midna ma jiree. Ilmaadeen riyaalow, Koonfur Galbeedna tagtay, Puntlandna horey u goosatay, tiri alleh alla uma socdo waxaas, waxaas waxba ku darsan maayo, mana la dhaqmayee tiri. War ciyaal weeradan meel kasta taagan iska qabtaada dhihi lahay aniga, ciyaal weeradan meel walba taagan ha la iska qabto. Cayaarahana fashila u dambayn doono, laba isku imaan doontana la arki maayo. Haddana waa idiin sii sheegayaa, koobka waxaa loo wadaa Kooxdan Hirshabeelle la leeyahay, koobka hadda la wado qoladaasaa loo wadaa. Warkaygana waa ogaan doontaan, qoladaasaa loo wadaa. Cid aanan xishoonin baa maamulkii gacanta ku hayso. Ha, cid aanan xishoon oo xishoodba aan garan oo aanan aqoonba war waxaan waa lagu jeedaa, Soomaali way ku aragtaa ya baa xukunkii hayso. Koobkaasna ayadoo Hirshabeella qaada la leeyahay adinkaa arki doono. Wax iskunfalayaal ya oo aanan xishoon oo aanan diirin baa xukunkii iyo taladii iyo wax walba gacanta u galeen. Waayahay, waa arki doonaa ayadana meeshay ku dambayso insha Allah. Waxaan kaloo arkayay niman Sacad la yidhaahdo nin laga dilay, ayagana mudaaharaad ay sameeyeen soona Zaybian iyo aaggaasi dabdamiska ceelkii ku yiilay baa nin odayo meesha waardeynaya baa lagu cunaa, lagu dilaa la yidhi. Horta dil waa qalad, dil sideedaba qalad weeye. Qof aana dil mutaysan hadduu mutaysto xataa waa in maxkamad ay soo xukuntaa, waa in maxkamad la geeyaa. Xaaraan weeye dilka meeshaasi ka dhacay. Haddii guryihii dhulkii dowladda ay lahayd shacab muddo 30 sana uu degnaa ku dhaqmayay, dee waxaa loo baahan yahay shacabka in si farsamo ah dhulka looga wareejiyo. Ee waa ku dilayaa suurtagal ma aha, xabadaan kugu dhufanayaa, waa ku barakicinayaa suurtagal ma aha taas. Dadkan meesha way ku soo koreen, way ku dhasheen. Canugii ku dhashaa maanta 30 jir ah inuu leeyaho u haystaaba. Adigana waxaad ka hadlaysaa dhulkan dhul dan guuda ama dhul dowladeed waayaad leedahay. 20 jiro, dhowr 20 jiro, 30 jiro weeye raggii ku dhashay maanta, soo maa? Sidee marka uga dhaadhicinaysaa meeshaan dan guud weeye, ka guud ka guur? Maba ka dhaadhicaysa taas. Waxaa la rabaa marka dowladdu, marka waxaa looga baahan yahay inay dowladdu ay qorshe ay la timaado. Ha, haddii kaleento ayadaa dowlad ah, ayadaa dhaqaale haysato, awood leh, waxaan ha ka maaranto, meelo kale waxa ka dhisato, ha ka raadsato, ama qorshaha la timaado dadkan sidii lagu basarayn lahay, degaankana looga saari lahay. Waxaan dhihi lahay Sacdow, adinkan isdejiya. Waxaad degan tihiin oo ladinku haysto waa dhul yacni dan guuda weeye, ma aha guryihiinnii, ma aha waxaa adinka leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale, qarankaa iskale, waa wax dadkaasi ka wada dhexeeyaan. Intaasaad kusoo yacni baashaalayseen. Maanta haddii ladiri ka baxa, iskaga baxdaan aheedba. Maxaa qadjacaya mur idin gelinayo? Waayahay akhyaarta, marka waxaan leeyahay waqtiga jooga haddii waxaan adoo salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.